Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowlado kala duwan oo daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada qaarkoodna ay sheegeen shirka inaanay ka qaybgalaynin. Madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xilli ay sheegeen in dowladdu ay cadaadis ku hayso xisbiyada mucaaradka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shaqada ka joojiyey qaar ka mid ah qareenno la sheegay inay la shaqaynayeen maxkamadda. 14-kii Oktoobar musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo 2 sano iminka ay kasoo wareegatay ayaa lagu soo waramayaa in weli raadkeedii uu ka muuqdo magaalada Muqdisho iyo dhibaatadii musiibadaasi qaraxa uu geystay. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordha. Mukulaal la sheegay in ay leedahay shaqaale fara badan, islamarkaana marka ay safrayso diyaarad iyada u gaar ah lagu qaado. Haddaba ogow lacagta la eg 200 oo milyan oo dollar sida ay mukulaashaas ama yaanyuurtaasi ku heshay.